Weli waxaad la socotaan wararka habeennimo. Waxaa uu si toos idinkaga imaanaya RTN, xarunta dhexe ee magaalada tan Nairobi ee caasimadda Kenya. Markaana maamulada Puntland iyo Galmudug ayaanu eegeynaa. Mas-uuliyiin ka kala tirsan labadaasi maamul, waa Galmudug iyo Puntland, waxa ay ka qayb galeen kulan dadweyne. Ujeedku waxa ay ahayd in dadka ay fahamsiiyaan ahmiyadda ay leedahay iscafintu, taasi oo horseedaysa helitaanka ummad caafimaad qabta oo samayn karta iskaashi, wadajir iyo wax wadaqabsi. Axmed Khaliif Geedi, wariyaha RTN ee magaalada Gaalkacyo, ayaa kasoo warramay kulankaasi oo ay ka qayb galeen labada maamul xubnihii ka kala socday.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen koox la magac baxday Cafis, islamarkaasina ku beegneed maalinta iscafinta ummadda Soomaaliyeed ee 28-ka Juun, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Mahad Caabi oo ka mid ahaa dhallinyaradii soo agaasintay munaasabadda maalinta iscafiska ummadda Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn halkaa ka hadlay.
Maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed waa fikir soo bilowday wakhti hore, laakiin hirgelintiisu ay bilaabatay sanad ka hor. Barnaamijkan cafis fikirkiisa markii hore waxaa lahaa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Weli Xaashi. Waxaa la qaatay fikirkaas dhallinyaro badan. Waxaa la rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan, degmo iyo tuulaba, uu gaaro cafis. Waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah, wuxuusan shaki ku jirin in ummadda Soomaaliyeed wax badan ay kala gaareen, loona baahan yahay in dib laiskugu soo celiyo si ummadda Soomaaliyeed qalbiga iskugu furaan, walaaltinimadoodii iyo waxwadaqabsigoodiina ay soo ceshadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Xasan Wardheero Warsame, oo isna halkaa ka hadlay ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid muhiima, islamarkaasina loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug, inay iscafiyaan.
Cafiska aan maanta ka hadlayno waxaan u malaynayaa inuu yahay ruknu diini ah oo runtii ka guda ballaaran barnaamij labo iyo mid iyo saddex baan ku soo koobi karno. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo dhammaan, maxaa idhahdaaye, maamulka gobolka Mudug oo aan maantay marti u ahay Galmudug. Cafiskuna wuxuu ku hirgeli karaa waxay tahay inaan ku cafiyo, sidaan shalay isku ahayna maanta isku ahaano. Waxaan rabaa inaan annaguna iscafino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafis weydiisano, cafiskeennana uu maqdo cafis yacni run ah.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Saalax Maxamed Boostaale.
Annagu haddaan Soomaalinahay wax weynba nagama dhex dhicin, laakiin dagaalkii labaad adduunka Yurub waa isku riiqanta. Meeshaan hadda aad aragteen Germany oo caafimaadka adduunka loo aado oo quruxda badan waa la qaybiyey ayada dhan, markii dad aad u gardaran ahaayeen. Haddana waa la iscafiyey, Yurub oo dhan dib baa loo dhisay. Waad u jeedin siday u qurux badanta. Dowlad goboleedka anigu aan ka tirsana wasiir ka ahay iyo dowladda federaalka oo maalayey mudane Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, in ayaduna warmurtiyeedkaas ay maanta soo saareen inuu noo noqdo asiguna cafis reer Gaalkacyo. Marka qaas ahaan siday magaaladan u fiicneed oo loo jeclaay oo qof walboo Soomaaliya markuu inuu wax dhahan rabo ama barasleeto dhaho Gaalkacyo ku soo halqabsadaa. Haddayse waxba ahayn laguma soo halqabsadeen. Waxay kaloo Gaalkacyo leedahay santar aad u weyn. Markii isticmaarku waddankan yimid, meelaha santarada aad ugu waaweyn Soomaali gobolladan dhexe ayay ahayd, oo magaaladan Dhuusamaree may jira, Ceelburi ayada waxba uma dhexayn, Hobyo ayada waxba uma dhexayn, meel santara oo lagu soo horto ayay ahayd. Waxaan rabnaa marka Gaalkacyo haddii Ilaahay yidhaah sida ay ahayd waagaas iyo ka fiican in Ilaahay maaragtay ku soo celiyo.
Axmed Khaliif Geedi, RTN, Gaalkacyo.